Liverpool oo la filayo in maalmaha soo socda ay ku dhawaaqi doonaan tababarahooda. Liverpool tababarayaal badan lala xiriirinaa, hal tababaro ayaana u dhow inay qaataan, iyo tababarahaas sababaha oo Liverpool kula guuleysan doono ayaa idiin hayaa, asxaabteyda. Sidoo kale waxaa la ogaaday tababarihii hore ee Liverpool, Arne Slot, waxyaaba uu damacsanaa inuu sameeyo. Sidoo kale waxaa kaloo idiin hayaa ninkii Wirtz ahaa oo xalay wacdara dhigay, iyo waxaa kaloo idiin hayaa wararkii suuqa ciyaaraha Liverpool iyo wararkii caalamka ciyaarahani. Wax yar ayaan ku dari doonaa, asxaabteyda. Soo dhawaada, wal muuqaalka lag saara, soo saxbo gaaro ciwaankana subscribe soo saara, saa 10,000 oo subscribe aanu gaarno. Hala soo dhawaada, asxaabteyda. Tababarihii hore ee Liverpool, Arne Slot, waxaa laleeyahay wuxuu damacsanaa in Ngumoha inuu amaah ku diro, inuu kooxda dhanba uu ka diro oo amaah ku diro ayuu damacsanaa, si loogu keeno ciyaartooy kale in loogu keeno. Ninkan damaciisa aad ayuu u sarreeyey ayaa laleeyahay, laakiin markii dambe asagina waaba la ceeriyaba. Xaqiidii ninkan ceerintiisana waxaa qayb weyn ka qaatay ayaa leeyahay madaxweynaha FCG ee la dhahayo Gordon. Madaxweynahaas ayaa waxaa laleeyahay asaga ayaa ka qayb qaatay in la ceeriyo ninkan Slot ah. Runtii Slotkan wuxuu damacsanaa wax aana Liverpool iyo taageerashooda aan u fiicnayn. Xaqiiqdii wuxuu rabay Ngumoha inuu amaah ku diro ayuu rabay, kadibna oo Gakpo oo haysto. Waxaas wax macquula ma ahan, laakiin wixii u damacsanaa asagaa la tegey. Balaayada u damacsanaa asagaa la tegey. Marka balaayada adaa bilowday ma la dhihi jirno, balaayada asaa bilaabay, asagaa bilaabay, asagaa la tegey. Olerikaana arkan macalin nagama raacin, kan macalin nagama raacin runtii. Soo marka Slot balaayadiisii asaa la tegey, waa israaceen asigii balaayadiisiiba. Soo marka Ngumoha oo daa'ir cajiib ah, daa'ir mustaqbal leh, daa'ir Liverpool anfacaya ayuu rabaa inuu keedkeliyo. Waxaas waxaa la qaadan kara miya? Marka macquul maaha walaal, macquul maaha. Balaayada la tag. Marka Slot marka runtii qiimeyn badana ku socotay oo qiimeyn badana lagu sameynayay. Xaqiiqdii kulankii PSG ilaa kulanka u dambeeyay horyaalka qiimeyn lagu waday ninkan. Markii dambene Hughes iyo Edwards ayaa markii dambe madax Liverpool runta u sheegay, waxay dhaheen ninkan Liverpool ma sii maamuli karo. Xaqiiqdii markii dambe go'aan ay wada gaareen. Saxiixa u dambeeyena waxaa iska lahaa madaxweynaha FCG ayaa iska lahaa saxiixa u dambeeyay, Gordon. Waa aad wax u jecel yahay xataa Gordonkaas ninkan lahayo Klopp ayuu aad u jecel yahay koley. Marka Slot ha ahaaday ninkaas, waxaana buriyey runtii ninkan la dhahayo Hughes, Edward iyo sidoo kale ninkan la dhahayo muxuu ahaa Gordonka. Liverpool ayaa la filayaa in maalmaha soo socda ay ku dhawaaqi doonaan tababarooda. Runtii Liverpool tababarayaal badan ayaa lala xiriirinaa, inkastoo hadda tababaraha u cadcad shaqadan la sheegayo inuu yahay Iraola, laakiin Liverpool tababarayaal badan ayaa lala xiriirinaa. Kolley tababarayaasha ay qaataan waan arki doonaa. Kolley Liverpool tababaraha wuxuu noqon doonaa tababare muddo dheer joogo ayuu noqon doonaa, tababare falsafad badan. Xaqiiqdii tababarahan hadda Iraola waa tababare Spanish ah waaye, kuna darso waa Spanish. Spanishka u dambeeyey marka Liverpool koob u qaado wuxuu ahaa Martinez ayuu ahaa. Runtii tababarahaasna xataa wuxuu Liverpool u qaaday Champions League ayuu qaaday. Bal fiiri meeshaan, ninkan waa Martinez, ninkan wax kale waa tababar wuxuu ahaa runtii Liverpool Champions League kula guuleystay. Markaa Torres iyo waxaa jooga xataa ninkan la dhahayo Steven Gerrard ay joogeen. Waa Liverpool Champions League ku guuleysanayeen, AC Milan ka qaadayeen waa. Marka ninkan ayaa tababaraha, waana tababare Spanish waana Spanishka u dambeeyey ee Liverpool tababaro u noqdo. Runtii wax badan ayuu la qaaday. Marka ninkaas ayaa noqday. Hadda Iraola ayaa Liverpool ku dhow yihiin inay qaataan. Maalmaha soo socdana isaga ayaa lagu dhawaaqi doonaa. Haddii wax isbedelaan waa arki doonaa. Kolley waa macquul Luis Enrique xataa waa macquul Liverpool inuu tababar u noqdo, waa macquul, wax kasta waa dhici karaan, sababta Luis Enrique naadigan PSG laba koob ayuu u qaaday Champions League, koobab badan oo u qaaday. Waxaa laga yaabaa inuu dhaho intaa kadib aniga waa iska baxaya. Ninkan hore u sheegay meesha uu jecel yahay inuu tababar ka noqdo waa horyaalka Premier League. Marka Luis Enrique xataa waa macquul inuu Liverpool tababar u noqdo, waa macquul. Kolley wax walba kubadda cagta ka filo, waan arki doonaa. Laakiin arrimahaas waxay kasoo kordho Liverpool hadda kolley waxay la aaminsan yihiin wax sahlan maaha. Iraola waa tababaraha Liverpool ee qabanayo ee warbaahinada isku raaceen, laakiin ani waxaas leeyahay ama Liverpool daha gadaashiisa ka shaqeynayaan arrinta Luis Enrique. Luis Enrique Liverpool tababar inay ka dhigtaan ay rabaan, waana jecel yihiin. Asaga xataa wuxuu jecel yahay inuu Premier League tababar ka noqdo. Horena u sheegay, hadda aan meeshaan aan ka tegayo yiri, Premier League ayaan tababar ka noqon doonaa. Kolley marka Liverpool shaqadeeda way bannaan tahay. Waa macquul marka Luis Enrique inuu is dhaho ni meesha fursada kaaga banaanay, maad dowladda Liverpool ma tababar u noqotid? PSG intaan waa u qabatay, intaan ha ugu filnaato.
Ama is dhahaa ninkan niyow waa macquul, wax walba kubadda cagta ka filaniyo. So marka Luis Enrique, ani waxaas leeyahay Luis Enrique xoogaay, Luis Enrique ayay Liverpool gadaal daaha gadaasha ka shaqeynayaan is leeyahay. Luis Enrique waxaas leeyahay meesha fursada ayuu keeni doonaa. Haddii uu ogyahayba Liverpool inay tababar la'aan ay yihiin, waxaa laga yaabaa inuu dhaho Premier League awal baa aanu socday, Liverpool aan iska doorto, aan ku biiro, tababarnimo qabto. Kolley marka daaha gadaashiisa wax ka socdaan, wax walba daha gadaash ka socdaan kolley. Marka ani waxaas leeyahay Luis Enrique ama Liverpool tababar noqdaa, waxaasaa dareemaaniyo ani waxyaabahaasa dareemaa, laakiin wax walba kubadda cagta ka filo. Iraola haddaa maqashiin tababar Liverpool ayaa waa dhici kartaa. Iraola tababar Liverpool cadcad yihiin waa Luis Enrique waa macquul ani, laakiin sidaa dareemayo waa Luis Enrique ama Liverpool tababar u noqon rabaa isleeyahay, oo meesha fursada ugu banaan tahay is dhaho meeshaan fursada ka haysatahay horyaalka Premier League, Liverpool qabo ama isdhahaa isleeyahay kolley. Laakiin waa arki doonaa Luis Enrique. Marka waa tababar aad u jecel yihiin Liverpool, hadday heli doonaan waa arki doonaa. Marka Iraolana waa tababaraha Liverpool kolley oo noqon doona haddii wax isbedelin, waa arki doonaa kolley xisaabteeda. Marka waa tababarihii ugu dambeeyey ee Spanish ah ee Liverpool tababar u qabto waxa ah Martinez. Hadduu ninkaan noqdana runtii wuxuu noqon karaa tababar kale oo Spanish oo Liverpool tababar u noqday. Marka waa arki doonaa xisaabteeda. Marka Iraola ayaana shaqada tababarnimo Liverpool cadcad, haddii wax isbedelaanne waa arki doonaa xisaabteeda. Iraola laba sabab ayuu Liverpool kula guuleysan karaa koobab badan. Ninkan koob Premier League oo khibrad badan ka haysto, Premier League tababarahan muddo ayuu joogay. Slot sababihii oo guuldaro badan usoo gaarto waxa waaye Premier League ninkan qaab fiican muusan aqoon, tacticada Premier League ma yaqaan, laakiin Iraola waa tababare tacticada Premier League yaqaano. Kow, cadaadiska Premier League xataa wuu yaqaanaa ninkan. Fiiri, maanta haddii laga badiyo kuna ku xiga in laga badiyo macquul ma noqonayso, sababtoo ah cadaadiska Premier League ayuu yaqaanaa oo muddo ayuu Premier League soo joogay. Marka Iraola kolley haddii wax isbedelaan waa arki doonaa, laakiin Iraola waa tababare khibrad badan leh horyaalka Premier koob muu soo qaadin oo naadigan koob muu soo qaadin sax, laakiin ninkan waa tababar khibrad leh, Premier League muddo ayuu joogaa, sidoo kale cadaadiska Premier League wuu yaqaanaa. Labada sabab ayaa ka saacidaysa in Iraola oo Liverpool oo kula guuleysto hayadii. So waan arki doonaa marka haddii Iraola oo tababar Liverpool noqdo. Aan halno asxaabteeda, wixii arrintaas kasoo kordho dib dambe ayaa kasoo shaaci doonaa. Kamala kale furtay meesha waa idiin soo gaari doonaa warkaas. Wirtz ayaa xal ciyaaray, xulkiisa Jarmalka ayuu ciyaaray, xala afar ay ku badiyeen. Wirtz hataa xala gool oo dhalishay xaladii, ninkan garab oo ka ciyaarayay. Marka Wirtz waa ciyaaryahan tababaraha Jarmalka aad u jecel yahay, waa Nagelsmann aad u jecel yahay ninkan. So marka ninkan lahay Wirtz xaladii xala gool ku tuurtay, waana u diyaar World Cupka ninkan, ready waa ninkan Wirtz. Runtii xul iyo kooxba goolo badan ayuu xilliyeed ka dhashay Liverpool. Horta goolo badan muusan u dhalin, wax badan muusan u caawin, laakiin xoogaa inta laga rabo wuu sameeyey ninkan. Marka Wirtz xilliyada dambe ayaa la arki doonaa hayadii, laakiin Wirtz World Cupka ayaa la filayaa inuu ifin doono. Jose Mourinho maalin dhexdaas wuxuu leeyahay, wuxuu dhahay ninkan Wirtz ah Champions League asagaa la fiirsan doonaa. Xaqiiqdii maanta ciyaaryahan aan u baahanahay kooxdeeda aan ku haysan lahaa waa Wirtz, ayuu yiri. Runtii Champions League waa ciyaaryahanka la fiirsanayo, cid kasta fiirsanayso waay, ayuu yiri ninkii Jose Mourinho. Marka Nagelsmann xataa wuxuu sheegay maalin dhexdaas, wuxuu yiri ninkan la Kai Havertz waa ciyaaryahan muhiim u ah xulka. Sidoo kale wuxuu yiri ciyaaryahanka kale la dhahayo Kimmich waa ciyaaryahan muhiim u ah naadiga xulka Jarmalka, laakiin wuxuu yiri Wirtz waa ciyaaryahan muhiim muhiim dhaafay waay, muhiim muhiim dhaafay waay dhahay. Marka Nagelsmann tababaraha xulka Jarmalka aad u jecel yahay ninkan Wirtz ah hayadii. Marka Wirtz koley qaabiladkiisa inuu sii wanaada ayaa la filaa. Xalay gool uu ku tuurtay, koley kulamada dambena waa la arki doonaa. Xalay kulamo dhowr la ciyaarayay, koley Brazil xataa way ciyaarayeen oo Alisson xataa wuxuu kusoo bilowday xulkiisa ayuu kusoo bilowday, waa line up ninkaas number one goolhayaha xulka waaye, goolhayaal badan oo keed ku haya. Alisson caadi maaha, gacmo weyne. So marka Alisson asagana koley goolhayaha number one waa, xalay kusoo bilowday, adiga laba gool camal laga dhaliyay xulka Brazil. Marka xalay lix ay ku badiyeen Brazil. So marka Alisson xalay xulkiisa ayuu ciyaaray habeenii. Marka ninkan xalay u ciyaaray, koley waan arki doonaa Van Dijk iyo ayagana koley waa ciyaari doonaan. So waan arki doonaa asxaabteeda. Midda kale, Liverpool sida waxay rabaan Barcola rabaan, laakiin waxaa la yaabana Liverpool ayagoo ninkan haystaan sidee Barcola ay ku rabaan? Horta Liverpool ma dhoohan yihiin? Waa mid ani aan la yaabana, Liverpool ma dhoohan yihiin? War Barcola Liverpool uma qalmo, anaa ku dhahay. War ani Barcola waxaan ku aamiyeba kulanka Arsenal. War kulanka Arsenal ani waa fiirsaday, waa dhamaystay weliba ciyaarta. Barcola ciyaarta waa la keenay, Waa saan u fiirinaya, wax oo haya malaha, wax ku jiro malahan. Habaa'an mansuuran waa walaal, wax ku jira malahan. Barcola waxaa noo dhaamay ninka la dhaha Ngumoha. Tababaraha cusub oo Liverpool imaanayo waa in Ngumoha uu chance uu siiyaa, haddii kale runtii asagana waa bixi doonaa, sidii wadadii Slot ayuu mari doonaa. Agaasimaha guud ee ciyaaraha Liverpool iyo agaasime ku-xigeenka Liverpool Hughes iyo Edward labadoodaba waxay ka shaqeynayaan ayaa leeyahay in Liverpool ay dhisaan, in Liverpool ciyaartoy waaweyn u keenaan. Ciyaartoy badan ayaa la keeni doonaa. Haddii tababaro cusub la keeno, waxaa laleeyahay tababaro cusub wuxuu u baahan doonaa shan ciyaaryahan ayuu u baahan doonaa ayaa leeyahay. Xaqiiqdii marka Edward iyo ninkan la dhahay Hughes waxaa leeyahay waxay bilaabeenba ciyaartoyda ay suuqa ka qaadan lahayn ayay bilaabeen. Xaqiiqdii shaqadoodii hore ka bilaabeen indheendheenta runtii. Marka waa arki doonaa asxaabteyda, Liverpool Diamond ayaa u weyn ciyaaryahanada lala xirinayo. Koley ciyaartoy dhowran oo Liverpool lala xirinaa. Koley marka waa arki doonaa Iraola hadduu tababar Liverpool oo qabto oo imaado, ciyaartoy ayuu kasoo wada doonaa Bournemouth sida Junior Kroupi, sidoo kale Rayan oo xulka Brazil u ciyaaro oo xalay xataa gool dhaliyay, iyo sidoo kale ninka la dhahayo Alex Scott xataa waa macquul. Waa daa'irada cajiibka ah ee Bournemouth usoo baxay, ninkan inuu kasoo qaato waa macquul. Koley marka asxaabiga waa arki doonaa. Saaka waxyaabaa Liverpool ka cusub waa intaas. Koley wixii soo cusboonaado Twitterka intaas oo dhigi doonaa kambale kale furta asxaabteyda. Haddaa warkii caalamka ciyaaraha u guda galo, xaqiiqdii xalay kulamo ayaa la ciyaaray. Brazil xalay way badiyeen, 6 ayay ku badiyeen, oo waxaa arkayay Vinicius oo gool dhalinayo. Waxaa arkay ninkii la dhahayay, ninkan la dhahayo Rayan oo gool dhalinayo. Xalay 6 ay ku badiyeen xulkii. Xalay waa iswacdarayeen. Paqueta xataa gool dhashay. Brazil marka xalay 6 ayay ku badiyeen. Neymar arkaya xataa meeshan oo ciyaartooyda Panama oo dhan waxay la galayeen kii sawir la galayeen, hal hal mid walsta sawir la galay, sawir igo imaamada, sawir igo imaamada meesha ka dhaceysay runtii. Marka Neymar xulkan waan ka dhaawac, laakiin wuxuu diyaar u noqon doonaa kulanka koowaad ee ciyaari doonaan xulkan Brazil ee u bixi doonaan Morocco, diyaar u ahaa doonaa. Sidoo kale xal waxa ciyaarayay USA iyo waxa ciyaarayay Senegal. Mane ayaa xal laba gool ku tuurtay. Sidoo kale ninkii dhahay, ninkan la dhahay Pulisic xalay asana gool dhashay xalayadii, marka goolna wuu caawiyey. Marka xalay 3-2 ayay ku badiyeen xulkii Mareykanka. USA ayaa lagu qaban doonaa World Cupkan iyo Canada iyo Mexico. Marka xalay way badiyeen xulkii USA oo waxaa wato Pochettino ayaa wato, tababarihii hore ee Tottenham ayaa wato iyo PSG. Xalay marka xalay ayagana way badiyeen. Sidoo kale Jarmalkan xalay way badiyeenba. Kolley marka waa arki doonaa. Waxaa la arkaya xataa Messi oo kusoo laabtay xulka Argentine, asaga iyo De Paul waa isla socdeen xalay, marka way kusoo laabteen. Sidoo kale waxaa arkayay ninkii Rashford ahay oo asagana tababar ku qaadanayo, weliba isku diyaarinayo World Cupka. Wuxuu ku qaadanayay Inter Miami garoonkeeda iyo ayuu ku qaadanayay iyo gymka ayuu meesha ayuu ku qaadanayay tababar. Kolley ninka wuxuu isku diyaarinayaa World Cupka ayuu isku diyaarinayaa oo ciyaartooyda kale iyo oo Ingiriiska xagga ku sugayaa asaga. Marka Mareykanka joogaa ninkan. Arsenal u dabaaldegayeen koobkoodii Premier League ay ku guuleysteen 22 sano kadib. Arsenal waa laisku soo baxay runtii. Ugu yaraan waxaa laleeyahay Arsenal 1.5 milyan ayaa shalay Arsenal isku soo baxeen oo taageerayaal ah. Warnii Arsenal taageerayaal ay leeyihiin. Xaqiiqdii waxaa leeyahay waa taageerayaashii u badnaa abid horyaalka Premier League oo intaas saas u dabaaldega waa ayaa laleeyahay 1.5 milyan taageerayaal ah. Waa shalay London waa lasku soo baxay runtii. Saakii waxyaabaha ciyaaraha caalamka cusub waa intaas. Kolley wixii soo cusboonaado waa arki doonaa. Muuqaalka like saara, soo saar gaara, ciwaankan subscribe soo saara, saa 10,000 subscribe u gaarno. Asxaabta la soo dhawaado.